Safarkii qayb kami raxan ka mid golaha wasiirada ee Somaliland oo ay ku tageen gobolka Togdheer, kulankii ay la sameeyeen ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer, ay maalin maalmaha ka mida oo wiigagii naga tegay, waxaan ka hadlay cashuuraha aan soo marin golaha wakiilada ee saaran ganacsatada Somaliland ee gefka ku ah qodobka 14aad ee dastuurka qaranka Somaliland, iyadoo loo eegayo markastaba danta ummadda. Xalay waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsatada gobolka Togdheer oo soo saartay xedharkii ama cashuurihii iyo takaaliiftii barmarmarsanayd sharciga ku soo saartay wasiirka maaliyadda, afkiisana uu ka qirtay oo uu yidhi liiskii iyagoo intaa ka badan iminkan ka saaraya. Iyagu dhowr heer bay ka xusuusnaayeen sida overtime kan laga qaado. Dee overtime waxaynu u naqaanaa cashuurta saacado dheeraada la shaqeeyo, laakiin barqada salaada hore 7dii barhka adoo u tegaya, dee overtimekii lagaga qaadaya halkan. Marka wasiirku wuu qirtay heerarkaa iyo heerar ka badan oo baalmarsan cashuurihii iyo takaaliiftii ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Ganacsatada reer Burco foojignaanta ay muujiyeen, waxaa hadday raaciyaan inay dadkoodana u tudhaan dhinaca miciishadii ku sii iibinayaan, waxa weeye laba biladood bay leeyihin. Sida Hargeysa ma hurudo, Burco si fiican bay u xisaabtantay. Wasiirkuna hadduu transparencygeedaa qiray oo uu yidhi waan joojinayaa, waxaan leeyahay wasiir waad mahadsantahay, laakiin fadhi kaga kac yay noqonine u dhabeeyo bulshada wixii culays saaran ee aan sharcigu u saamaxaynin ka qaadiyo. Waayo halbeega keliya ummaddan xidhiidhiya waxa weeye waa dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dhigma. Cashuur kastoo aanay jidaynin golaha wakiiladuna, sida aad xalayto shaaca uga qaaday xeerarka aad nini waan joojinaya, waa in la dhabeeyaa. Ganacsatada reer Burco aad baan u hambalyeynaya. Waa magaalo aan ku dhashay, waa magaalo aan ku soo koray, waa magaalo aan malcamadda ka galay, waa magaaladan iskuul ka galay. Dee Burcoy hore taa waa laydinku yiqiin. Mid kalena waan waxa weeye waan reer Burco waan xusuusin lahaayo, nabadda Ceel Afweyn iyo Bari waxaa ka socda cidi idinkama dhowey, idinkaa aayin ka howlgashaan oo taa cashuurta teeda halkaa aad ka baraarugteen. Waa bogga labaad ee aan xanuunaya, iyagana inaad ku dartaan ayaan idinkana idinku gobaabin lahaa. Reer Hargeysana waxaan leeyahay kebadan hebedkaahee ay reer Burco dee dooxeen, dee haatan tallaal ka soo qaata reer Burco, oo waxa weeye waxa ay naftoodana way hiiliyeen, ummaddana way hiiliyeen, laakiin ishuursiga dee reer Hargeysa idina ka daaya baan kuuloo. Waxaan leeyahay wasiirka dee ku baahiyo dalkoo dhan tani ilaa Boorame ilaa iyo Baran bay taxan tahay. Dee waxa weeye waxa aad Burco aad ka ballan qaaday reer Burco oo keli, reer Burco horseedkunbay yeelanayaane, dee dalka waa kibad wada saaran, ha laga wada qaado baan leeyahay.